Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay. Waxaad ka timaadeen gobolladii dalka oo dhan. Mas-uuliyad kalaa idinsii fuushay oo aan macallimiinta kale iskuulka joogta aan fuulin, oo ah inaydun hablaha aydun gaar u noqotaan oo cabashadooda iyo dhibaatadooda iyo hawshoodaba aad gaar u noqotaan. Kolley sidaa agaasimu sheegay, xafiiska genderkan ka tirsan anigu, haddana waxaan ahay ambassador usii dallacay xafiiska genderka oo horaan ugu sii socday. Xafiiskayga gobol ahaan waxaa ka shaqeeya 11 qof. Miyaad rumaysanaysaan haddaan idhaahdo saddex qof baa raga? Maclimadaas haddii aan hadalkeedii saddex qof oo keliyaata, saddex wiil baa nagu jira. Markaa kolley taasina waxa weeyaan inaan kasii kordhino mooyaane, waan haddii Alla idhaahdo halkaa hoos uguma soo dhacayno. Wasaaraddana aad bay ugu badan yihiin oo ayaan dadaal fara badan bay samaysay. Idinkana waxaan idinka doonaynaa iskuullada aad joogtaan iyo iskuullada jaarkiinaaba inaydun kalsooni fara badan aydun u abuurtaan, maadaama duruuf badani ay jirto oo hooyooyinka ku xeeran oo hablaha waxbaranaya ku xeeran oo dhammaanteen aynu ognahay, inaydun bal idinku aydun noqotaan garwadeenkii iyo ciddii ay higsanayeen. Waayo ardayadda yar ee iskuulka joogtaa, haddii macallinku inta ugu yar ee aad ku dhiirigelin karto ardayadaasi, haddii macallinku marka uu kalaaska uu joogo tusaalayaal fara badan uu soo qaato oo ragga una iyo libaaxyada iyo waraabayaasha, haddii macallinku amba macallimaddu inta badan, macallimadduna waxay istaagtaa uun xagga hablaha inta badan, haddii aad aragtin waad aragtin kolley, macallinkuna xagga wuxuu istaagaa uun inamada. Markaa bal idinku inaydin iska bilowdaanoo marka aydin kalaaska ku jirtaan macallimiin ahaan, maadaama oo idinku aydin tihiin ambassadorskii genderka ee iskuulka joogay ee weliba hablaha u khaaska ahaa, inaydin bal dhinaca inamadana aydin istaagtaanoo in badan markaan iskuulladaagaasi marayno midhkaan waxaan idhahdaa xaggan maxaad u tegi weyday? Xamaamta waxay dhigtaan macallimiinta gabdhaha ahi xagga hablaha, inamaduna waxay ragguna waxay dhigtaan xagga inamada. Deetana waan u kala wareejiya. Haddaan inan kalaas ugu galo waxaan ku dhaha xaggaa maxaad u tegi weyday, raggana waxaan ku dhaha xaggan maxaad u iman weyday. Marka intaasaa ugu filan dhiirigelin. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa barnaamijkan iyo saddexdii cishay ku jirteen idinka iyo macallimiintiinaba, hay-adda Save the Children iyo mashruuca GPE oo aynu insha Allahu isugu keenay. Laakiin midhka aynuu soconnaa ma aha in maalin walba hay'ad isu keento. Waxaan doonaynaa in haddii mashruucan uu dhammaado iyo haddii kastaba aad noqotid maamada ama macallimadda hablaha u khaaska ah oo daryeesha dhibaatooyinkooda oo ay u yimaadaan. Laakiin marka mashruucaasi dhammaado, haddaad tiraa wuu iga dhammaaday mashruuci, waxa weeyaan horumari mayno. Marka waxaan doonaynaa in wasaarad ahaan iyo iskuul ahaan iyo macallin ahaan waxaynu noqdo wax ay nooga tagaan oo aynu joogno oo la joogteeyo oo inta cimrigaa ka hadhay eed macallimadda teed iskuulkaa joogto iyo haddaad iskuulka la tagtaba inaad dabeecaddii ahayd inaad daryeesho hablaha iyo duruufahooda inaad la tagto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.